Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa degmada Caluula ee caasimadda gobolka Gardafuul ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay maamulka degmada, gobolka, taliska qeybta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafso oo ka mid ah guddiga ku-meel gaarka ah ee TPEC ayaa bulshada ku boorisay inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan.
Waxaan rajaynayaa in dadka deegaankan sida ay maanta kulankan u yimaadeen si la mid ah inay goobaha diiwaangelintana ay u tegi doonaan. Waa ogtihiinoo faa'iidooyin badanay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in adiga iyo walaalka iyo walaasha iyo hooyada intiinuba inaad tartami kartaan, haddana inaad heli kartaan. Meeshii awal ay u xidhnayd qof gooniyi, maanta qof ka mida reerkiina haddii la siiyo xubin golo deegaan, kuuma suurtageli karto adoo aqoon-yahan, adoo dhallinyaro, adoo wadan dalkaaga iyo dadkaaga wax u bartay inaad u shaqayso, kuuma suurtageli karto. Waxaa lagu leeyahay ina adeerkaabaa meesha jooga, laakiin tan ina adeerkaayoo jooga, walaalkaayoo jooga, aabbahaayoo jooga ba adiguna dhinacaaga ka raadinaysaa. Keliya waa sida aad dadka u kasbatid, sida dadkaas ay kuu arkaan oo kuu siiyaan.
Odayaasha deegaanka oo daahfurka ka hadlay ayaa soo dhoweeyay diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland.
Kaarka ha la qaato haweenka, gabdhaha, inamaha, habraha waaweyn, odayaasha, dhallinyarada, ragga, waa in kaarka la qaataa.
Waxaa nala jooga guddigii doorashooyinka oo aynu muddada sugaynay. Maalintii diiwaangelinta weeye maanta. Inaynu marka isdiiwaan gelinno oo soo baxno oo tartanno oo layna ogaado. Waxaynu joognaa magaala madaxdii gobolka Gardafuu. Marka waxa weeye innagu waxaynu nahay magaalo madaxdii. Waxaa la rabaa marka inaynu wax dheeraanno degmooyinka kaleeto.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Gardafuul iyo guddoomiyaha degmada Caluula Cabdulaahi Ciise Saalax ayaa bulshada kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan.
Marka maanta adigu ama muwaadin dhaba noqo, berri Cabdulaahi Ciise muddo dheer baan soo taagnaa degmada. Waxaan doonayaa 5 sanoo kale inaan sii joogo haddii aanan ahayn. Waxay fursad u tahay dadka u arka inaan ka gaabiyo shaqadayda ama aan ahay qof faashil ah. Waxay u tahay fursad ay igu bedeli karayaan. Maanta fursaddaa iyada ah iska dayicin, fursadaad ku bedeli kartaad haysataa kan muddada soo taagnaa oo mid kale aad ku dooran karto. Laakiin haddaadba diiddaba inaad sanduuq aad isdiiwaan geliso, macnaheeda waxaa weeye anna waa joogaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa weeyaan adigana jiritaankaaga waad inkirtay.
Doorashada, diiwaangelinta doorashooyinka, anigu waa marka koowaad aan arkoba, inta kalena waa iga yartiinba intaan meesha fadhiya badanaaba waa markii igu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay anigu marka amni ahaan dadka intiina timi, inta kalena waxaa idinka rabaa inaad wacyi gelisaan in reer Caluula ay diiwaanka iswada diiwaan geliyaan. Wixii daafaha baadiyaha jooga annaga raadinayna waa la keenaya in dadka reer Caluula inay kullu diiwaangelinta galaan oo doorashada galaan oo markii doorashada timaadana ay codayaan baa looga baahan yahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Gardafuul Muuse Saalax Guuleed ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka inay isdiiwaan geliyaan si codkooda ay ugu doortaan golaha deegaanka degmooyinka gobolka.
24 sano baynu dowladda Puntland ahayn, waa ku soo caanamaalnay, laakiin waxaa looga guuray nidaamka qof iyo cod baa looga guuray. Waxaana ugu horeysa wakhtigan hadda saddexda gobol shaqada ka socota oo aad aragteen oo diiwaangelinta ah. Diiwaangelintu nin kasta oo muwaadin ah oo sharcigu u oggolaaday waxa weeye waa isdiiwaangelin karaa, marka codka la gaarana waa bixin karaa. Laakiin haddii aanu isdiiwaangelin, wax xuquuqah oo uu deegaanka ama dalka ku leeyahay ma jirayso. Ha la ogaado taa. Diiwaangelintu marka waa muhiim, nin kasta oo sharcigu u oggolaadana muhiim bay u tahay. Ha la isdiiwaangeliyo. Waxaan gobolka oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay diiwaangelin dhaba la helaan, hadhowtana codkooda ay ku doortaan cidda ay doonayaan.